Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayna walaalaha nagu xidhan, waa annagoo ah Team Fatima.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan wadnaa su-aalihii jawaabo aqoon guud ah. Waxaa laga bilaabaya Raatiya. Raatiya, Wadankee adduunka aad ugu jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Haye. Aniga? Anigu horta wadankan adduunka haddii la dhaho noolaansho aan ku noolaan lahaa,
Aad ugu jeclaan lahayd Oo maanta madaxaad ku haysa?
Canada. Canada.
Canada?
Haa.
Canada.
War Canada waa la isku qashaay, baad ka joogtid.
May, Ilaahay baan balaayo ka magan galay, laakiin halkaasaan jeclahay inaan mar un tago, insha Allah.
Waa su-aal fiican. Haddii lagu dhaho laba wax midun dooro.
Haye.
Yaa ku wadaa?
Iyada.
Haye, soo daadiyey.
Laba waxun midun dooro.
Laba wax mid dooraa.
Haa. Inaad intaad Canada saa ku tagto aada weligaa dee dalkaaga iyo dadkaaga aada dib ugu soo laabanin, iyo inaada weligaaba aada waddankaaga meel u dhaafin, kee dooran lahayd?
Labadaas hadday ii qabsato, waddankayga iska joogi lahaa.
Waddankaaga?
Haa.
Lama huraan waa caws jiilaal.
Saas weeye, sababta waddankayga waxay dhaama ma laha.
Waddankaaga wax kuu dhaama ma lahan, waa run. Qofna waddankiisa wax u dhaama ma lahan. Najaxeed, waxaad sheegtaa waxa adduunka dadku ay ugu jecel yihiin oo qof kasta wuu haystaa, qof kastoo annaga naga mid a xataa waan haysanaa, haddana aadna waan u jecelnahay, mana aragno. Qof qof u dhiibi kara ama taabsiin karana ma jiro.
Subxaan
Wala waa su-aal. Haye.
Qof hadda waxa hadda adigu hadda waad haysataa, adiga hadda aan kula hadlayo waad haysataa. Adduunkan waxaas waad ugu jecesha. Haddii lagu dhaho adduunka dhan intii laguu soo tubo halkaa laguu keeno oo lagu dhaho waxaas aad haysato ama adduunyadan dhan mid uun qaado, waxaas bes aad u go-aysaa.
Nafteyda.
Wakaas adduunka qofka waxay dadku ugu jecel yihiin waa naftiisa. Qof kasta wuxuu jecel yahay waa naftiisa.
Nala arag.
Naftiisa qof meel cidla cidlaa kusii daynaya ma jiro, laakiin haddana nafta saasaan u jecel, haddana maana arkin.
Khalaas.
Raatiyaay, madaxweynaha Soomaaliya haddaad maanta aragto, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, oo uu ku dhaho dee muwaadin Soomaaliyeed oo kastoo madaxweynaha la kulmo wax unbuu weydiiyaa, moogta, ama caadi ha u sheekaystaan ama su-aalo isaga khaas u ahaayo uu diyaarsanaa ha weydiiyo, laakiin waabad kulanteen. Markaasuu ku dhahay, maadaama madaxweynahaagii aan ahay, bal wuxuun iga dalbo aan kuu sameeyo.
Wuxuun iga dalba.
Haa, isagu wuxuun iga dalbuu ku dhahay, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, isna uu madaxweynahaagii yahay. Qof kastoo muwaadin madaxweynihiisa wuu jecel yahay.
Sax waaye.
Wadan ma jiro, wadan kastana dee mucaarad ha la lahaado, wax kasta ha la lahaado, laakiin runtu waxay tahay qof kasta inuu madaxweynihiisa jecel yahay.
Sax waaye. Wallaahi su-aashaas haddaan isku dayo, kule waxyaalo badanaan jeclaan lahaa.
Hal iyo laba ka sheeg.
Awalan laakiin waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabso marka koowaad, dadkaagana waxaan dhahay u cadaalad samee.
Isagaad u nasteexayn lahayd.
Dabcan.
Waa fikir fiican.
Qof walba Nasteexada waa muhiim.
Run waayo, kulligee nasteexada waan u baahannahay.
Sax waaye.
Waana waxa keliya oo haddii laguu sheego ku anfacayo weeye. Intaad adigu haddaad ku camal fasho waxa ku anfacayo weeye. Najaxi, bal adigu haddaad maanta dhahdo adduunka kaba soo qaad wax haddaad damcdo inaad soo kordhiso, ya waxbaad damacday, dadku fikrad bay waxuun bay keenaan adduunka. Qofba wax buu tiknolojiyadan haddaan arkayna dadunbaa keena soo hindisay. Adiga hadda maanta aad damacdo inaad dadka wuxuun kusoo kordhiso, maxaad kusoo kordhin lahayd? Waxyaalo badan xagga diintoo kale, ma markasiyaad u furi lahayd, ma sheekhadaad dhihi lahayd cadaaladda waxa ku sheegaane dowladda ha iska dayso, dowladda madaxweyne sheekhyada dowladda ha iska dayso, si fiican waxa noogu sheegaan, maxaad dhihi lahayd oo adigu hadda maanta maskaxdaada hadda haddaad Haa, fikrad ahaan ama waxqabasho, wixiiba labadiba.
Fikrad ahaana mise wax qabasho?
Fikrad ahaan maxaad dhihi lahayd?
In masaakiinta la caawiyo. In la isku naxariisto.
Haa, waa wax kasta, waa waxa haddaan muslim nahay annaga aad bay taasi noogu leedahay saameyn weyn oo muhiimna noogu tahay.
In masaakiinta la caawiyo, in laysu naxariisto, in diinta laysu sheego, in laysu nasteexo, waxaas annaga aad bay muhiim noogu tahay. Fikra aad u fiican baad keentay. Haddii maanta lagaa dhigi lahaa, micnaha dee wuxuu laguu dhiibi lahaa waddanka ama dadka waxu taraya, meel fiican baad wax ka keeni lahaa. Say ila tahay aniga. Adi say kula tahay?
Aniga waa fikrad fiican.
Dee warka wada ay soo fiirfiirinaya.
Waana ra'yi wanaagsan. Fikradda koley aniga haddii waa arrintaas gabadha walaashay waan ku taageersanahay. Aniga hadda haddaan wax aas-aasi lahaa, awalan horta waxaan meelayaal, maxaan sida masaajidoo kale, sida ceelal biyo, meelayo khayraadka maaragta masaakiinta lagu quudiyaan samayn lahaa.
Bal adigu samayn lahayd. Taas waa waxyaalaha koowaad ee adigu haddii lacala wax qaban lagu dhahaa aad qaban lahayd.
Dabcan.
Waa fikrad fiican. Horta annagu hadda taas waanu sheegnay, laakiin dadkeena insha Allah waxaan ka rajeynayaa dad badan oo taas sameeya in laga helo.
May, dad badan baa sameeya.
Dad badanna way sameeyaan.
Arrimo khayri oo fara badan.
Because hadda waxyaalo badan oo haddii dadkaasi ayna saas ayna isu samayn lahayn ama saa isugu naxariisan lahayn, dhibaatooyinka hadda la sheegayo kumanaan dhibaato ka badanaa jiri lahayd.
Sax waaye.
Sababtoo ah dad baa biyo la-aan u dhammaan lahaa, dad baa caafimaad la-aan u dhammaan lahaa, dad baa xataa amni la-aan u dhammaan lahaa. Laakiin intaba waxaa jira dad ka hortaga oo haddana intaba waxaa jira dad iyagu iyagoon cid u dirin iyagu isu direen, iyagu isxilqaameen.
Sidaas waaye.
Asxaabe tiim Xijaaban, annaga waxaan leenahay saa iyo nabadgelyo.